Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray maktabadda heer qaran ee loogu talagalay akhriska, taasoo loogu magacdaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Maktabaddan ayaa dhismaheedu waxa uu soo socday 7dii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo loogu magacdaray. Markii xaruntaasi uu xadhigga ka jaray kadib, madaxweyne Siilaanyo waxa uu gudaha u galay xarunta maktabadaasi qaran, halkaasoo haldoor kala duwan ay ku sugnaayeen si ay goobjoog ugu noqdaan furitaanka rugtaasi akhriska oo noqotay ta ugu ballaadhan dhammaanba xarumaha akhriska ee Somaliland laga hirgeliyey sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee axsaabta, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha Khaatimo Brofesor Cali Khaliif iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay ka mid ahayn wasiirada maaliyadda iyo waxbarashada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maktabadani Axmed Daahir Cilmi oo ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay maktabadani heer qaran ee Siilaanyo loogu magacdaray.
Aniga sharaf weyn bay tahay in madaxweynaheenii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahan qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro. Waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. 52 sannadood uu madaxweynuhu ummadda u adeegayay. 2009kii baanu cariga Ingiriiska fikirkan uu nagu dhashay inaynu National Library u samayno, waayo adeegii waxbarashadu meel wanaagsan u maraya, iskuulladii way jireen, jaamacadaha dalku way jireen. Waxaanu samaynay daraasaad aada u dheer inay noqoto goob ubadkeenna iyo taariikhdeenna iyo sugaanteenna iyo aqoonteenna lagu kobciyo. Iminka markii aanu wasaaradda iyo xukuumaddaba iyo guddidayaduba isla soo qaadnay in madaxweynaha lagu xuso, waayo waa National Library. Axmed Daahirna ma laha, guddidana ma laha, madaxweynaheena sharafta badanna ma laha, qaranka ayaa le, qarankay horeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Dhalinyarteena iyo dadkeena maskaxdooda waxaa ka buuxdaa mafris baa ka buuxdee, in library ku bedelaa horta waa fiican tahay, mafrisku ma yaqaaneen library-ga.
Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Qofka wax kale uma qabanaysid, wax ma siinaysid, laakiinse markuu qof madaxii waddankiisa horumar u horseedo, waxa weeyaan xusuusta aad samayn kartaa inaad meel ugu magac darto. Alxamdulilah, inuu Ilaahayna gaarsiiyey.
Maktabaddan maanta aynu joognana waxaan u rajaynayaa inay noqoto tii soo nooleynaysay taariikhda ummadda.
Cid kastoo hindiso samaysaba, hindisaheedu hadday ka hari weydo, mar buu rumoobaa, maruun buu gaadhaa natiijada, cid wax la qabatana uu helaa. Axmed aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadduu muddo 7 sannadood ah iyo danihiisiiba uga yimiday. Maanta wuxuu ku gamayaa in visionkiisii iyo ujeeddadii uu lahaa ay rumoobeen. Mudan madaxweyne, ummadda dadkii wax u bartay ee ugu horreeya lahayd, intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waa lagugu magac dari doonaa insha Allah.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa in halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya Axmed Maxamed Siilaanyo, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo lagu ammaanay qeybta laxaadka lahayd ee ay ka qaateen dhismaha maktabadaasi qaran ee loogu magacdaray madaxweyne Siilaanyo.
Cabdishakuur Day Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.